Mudane madaxweyne, iyadoo ay maanta tahay munaasabadii 22aad ee sanad ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska, tan iyo intii la soo dibay naga soo noqonnay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan warbixinta soo ka hadli doonaa sidaatan. Kow, tirada guud ee dembiyada dalka ka dhacay waxay dembiyada dalka ka dhacay iyo isbarbardhigooda dembiyada sanadkan iyo sanadkii hore. Laba, tirada dilalka dalka ka dhacay sanadkan iyo isbarbardhigga sanadkii hore. Saddex, tirada falalka kufsiyada ee dalka ka dhacay. Afar, tirada shilalka gaadiidka, inta qof ee ku dhimatay ama ku dhaawacantay iyo khasaaraha ay gaarsiiyeen. Shan, tirada iska hormaadyada iyo inta qof ee ku dhimatay. Lix, mukhaadaraadka ay ciidanka booliisku qabteen. Toddoba, tirada dhimashada iyo dhaawaca ciidanka booliiska loo geystay. Mudane madaxweyne, sanadkan 2015-ka tirada dembiyada ee dhacday waa 18,252. Guud ahaan inta beeneeyey waxay noqotay 2,888. Inta heshiis lagu gaaray waxay noqotay 2,057. Inta baadhista ku jirta 1,725 kiis. Inta maxkamad loo gudbiyey waa 6,582, taasoo u kala kacaysa inta la xukumay oo dhan 3,335 iyo 3,254, 47 ilma ah. Tirada dilalka ka dhacay sanadkan dalka waxay noqdeen, mudane madaxweyne, 2015-ka 61 dil. Inta qof ee ku dhimatay waa 61. Inta gacan ku-dhiigle ee la qabtay waa 55. Inta naga baxsatayna waa lix. Haddii aynu ka soo qaadno isbarbardhigga sanadkan iyo sanadkii hore, waxaa sanadkii hore 2014-kii dalka ka dhacay 65. Sanadkan 2015-ka waxaa ka dhacay 61. Inta hoos u dhacay waa afar. Tirada kufsiga dalka ka dhacay sanadkan 2015-ka, mudane madaxweyne, haddaan soo gudbiyo, tirada kufsiga guud ahaan waa 80. Inta eedaysane ee gashayna waa 100. Inta eedaysane ee la qabtay waa 85. Inta la raadinayaana waa 15. Mudane madaxweyne, isbarbardhigga sanadkan iyo sanadkii hore, 2014-kii waxay ahaayeen 148 kursi. Sanadkan 2015-ka waxay noqdeen 80. Waxay hoos u dhacay 68. Shilalka gaadiidka ee dalka ka dhacay sanadkan 2015-ka, mudane madaxweyne, waxay noqdeen 2,009 shil. Inta qof ee ku dhimatay waa 119. Inta qof ee ku dhaawacantay waa 1,714. Inta khasaare gaadiid waa 1,583. Khasaare xoolaha waa 2,035, 235, 205 weeye. Khasaaraha dhimashada dhismaha waa 144. Isbarbardhigga labada sannadood ee 2014-ka waxay ahaayeen 1,975 shil, halka ay sanadkan ka noqdeen 2,009 shil, waxayna sare u kaceen 34. Waxaana sal u ah oo ay shilalka gaadiidku kordhaan gaadiidka oo maalin walba ka soo kordhaya soona badanaya, mas'uuliyad darrada ay wadayaashu leeyihiin, xawaaraha gaadiidka oo aada u dheeranaya. Waxa kale oo aanu hoos u dhignay si ay hoos ugu dhacaan mootooyin aan ugu talagalay magaalo labada wado ee caasimadda koonayaasha uga baxa bariga iyo galbeedka, taasoo intii ay dhignay khasaaruhu soo aada u yaraaday. Mudane madaxweyne, tirada carruurta la tuuray sanadkan waa 8.
Dhimatay waa 5, inta nool waa 3, guud ahaan sideed isku noqonayaan. Isbarbardhig halka sanadkii hore ka ahaayeen 2014-ka 13, sanadkii waxay noqdeen 8, waxaanay hoos u dhaceen 5. Iyada madaxweyne, tirada iska horimaadyada hubaysan ee sanadkan dhacay 2015-ka, iska horimaad hubaysan ee ciidanka booliiska lagula horyimi oo ay dadweynuhu iskaga hor yimaadeen sanadkan waxay ahaayeen sidan: Tirada iska horimaadku waa 5, tirada dhimashaduna waa 6, tirada dhaawacu waa 12. Gobollada ay ka dhaceen waa Hargeysa, Awdal iyo Sool. Mukhaadaraadka la qabtay sanadkan 2015-ka, iyo madaxweyne, khamriga la qabtay wuxuu noqday 5250 litir oo khamriga. Xashiishadda aan noqonay waxay noqotay 15 kiilo iyo 144 duub oo xashiishada. Tirada eedaysanayaasha aanu ku qabanay waxay noqdeen 21 eedaysan iyo 5 baabuur. Dhammaanna waxaa laga geeyey maxkamadda sharciga ah. Tirada dhimashada iyo dhaawacyada ee ciidanka booliiska loo